بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين بأن يقدموا لكم هذه المحاضرة القيمة، والتي هي بعنوان
Xukmu almudaaharaat ayuu ku saabsan yahay. Mudaaharaadka xukunkiisa shareecada marka uu ku noqonayo, marka qawaacidda shareecada iyo adilada sharciga marka loo eego xukunka uu yeelanayo ayuu ku saabsan yahay.
للشيخ الفاضل عبد الكريم حسن حوش. والآن نترككم مع المحاضرة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuc waxa uu ku saabsan yahay xukmu almudaaharaat ayuu ku saabsan yahay. Mudaaharaadka xukunkiisa shareecada marka uu ku noqonayo, marka qawaacidda shareecada iyo adilada sharciga marka loo eego xukunka uu yeelanayo ayuu ku saabsan yahay. Xukunka mudaaharaadku leeyahayna waxaynu leenahay waa midaan bannaanayn oo xaaraan ah, waayo mudaaharaadadu waa min caadaati alkufaar, gaalada xaggeeda ayaa laga keenay, dhaqankii muslimiinta kama mid ahayn, xagga gaaladaana laga soo qaatay mudaaharaadada. Waa min caadaati alkufaar. Gaalada inaynu shabbahno isu ekaysiinaana inooma bannaana, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiya iyaga ayuu ka mid yahay. Xadiiska Imaam Axmed wakayruhu soo wariyeen, Alxaafid Ibnu Xajar walxaafid Alciraaqi iyo wakayruhumaa waxay sheegeen xadiisku inuu sanadkiisu xasan yahay, weliba shawaahid kalena waa leeyahay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha ka isu ekaysiya cidaan annaga ahayn. Xadiiska hore macnihiisu wuxuu yahay ka isu ekaysiya cidaan annaga ahayn yaga ayuu ka tirsan yahay, oo bimacnaa la xukum yahay, oo damiga iyo cuquubada iyaguu kala mid yahay. Oo waxaa gaalada laga shabahayaa hadday noqoto wax gaalnimo ah, waxaa looga jeeda iyagu uga mid yahay xagga diin ahaan, oo gaalnimo haddii laga shabaho waa lagu gaaloobaya. Wax gaalnimo ka sokeeya haddii lagu shabahana waxay noqonaysaa fa huwa minhum, ay fi lmadamati waalcuquuba, xagga dhaleecaynta iyo ciqaabta ayuu kaga mid yahay baa laga tilmaamaya. Oo waxaa laga tilmaamaya waa madmuum, waana mid waciid yacni mutaystay ayuu noqonaya. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: walaa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara. Xadiiska Imaam Axmed uu soo wariyey, ha shabihina Yuhuudda iyo Kiristaanka. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen, ka Sheekh Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic. Marka in la shabaho Yuhuudda iyo Kiristaanka waa mid muxarama, wannahyu yaqtadi ataxriim, nahyiguna xaaraantinimayn buu keensanaya. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi: khaalifu alyahuuda, khaalifu almushrikiin, khaalifu almajuus. Axaadiis mutacadida ku soo aroortay oo gaalada in la khilaafo tilmaamaysa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Mawduucan calaa kulli xaal waa mawduuc adilo badan, bale aayaadka Qur'aanka aayaad mutacadida ayaa laga deliishaday tashabuha gaaladu inaanu bannaanayn. Axaadiis mutawaatirna waa ku soo aroortay, oo qaarkoodna ay caam yihiin, qaarkoodna umuuro gaara ay markaa nahiyayaan in laga shabaho, qaarkoodna cumuumanba ay u nahiyayaan tashabuhoodoo dhan. Marka qodobka koowaad, mudaharaadku waa min caadaati alkufaar. Marka maadaama caadaat alkufaar uu yahay, tashabuha gaalada la shabaha ma banaana, sababtaa xaaraan buu ku noqonaya. Waa midda labaade, waa muxdathaat lumuurku soo gelaya, oo waa wax la soo darisiiyey, khaasatan marka la doonaayo shay munkara in lagu qayiro oo lagu bedelo ama shay macruufa lagu xasiliyo mudaaharaat. Waxay noqonaysaa baabkii diinta in la soo geliyey ayay noqonaysaa. Shaygaasina waa muxdath.
Marka wuxuu noqonayaa bidco. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha diinta lagu soo darisiiye waa inooga digay, waxaanuu sheegay inay baadi tahay. Iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca, ay kula muxdathatin fi ddiin ayaa loo jeedaa. Wax kastoo diinta lagu soo darisiiya waa bidco. Haddii la rabo mudaharaadkii shay sharciya in loogu gargaaro ama la rabo shay munkara in lagu bedelo, wuxuu noqonayaa in diintii la soo geliyey, saas aawoodee waa bidco. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiiska saxiixaynka. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alay wasalam: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Sidaas aawadeed maadaama marka uu muxdath yahay oo la soo darisiiyey, waa in laga tagaa. Waata kale mudaharaadkii waxaa ku jira alikhtilaatu bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo isku dhafmaan ayaa ku sugan, oo dumar ajnabiyaada iyo rag aan maxaarim u ahayn inay isdhex galaan ayaa markaa ka imanaysa. Ragga iyo dumarku inay isdhex galaanna fitna ka xasili karta, axaadiistuna waa diideysaa. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: khayru sufuufi alrijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Safafka ragga waxaa ugu khayr badan ka ugu horreeya, safafka raggana waxaa ugu shar badan ka ugu dambeeya. Safafka dumarkana waxaa ugu khayr badan ka ugu dambeeya, waxaana ugu shar badan ka ugu horreeya. Yacani waxaa laga tilmaamayaa safafka hore ee ragga in sawaab iyo ajar badan lagu helaayo, sawaabka iyo ajarkaasina waxa loogu helayo waxaa ka mida fogaanshaha ay ka fog yihiin dumarka, waa sabab ka mida wey. Safafka dumarkana waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, sababtay ugu khayr bateenna waxay tahay waa fogaanshaha ay ragga ka fog yihiin. Marka iyagoo cibaado u yimi ayaa haddana waxaa markaa la tilmaamayaa siday u kala fog yihiin oo isku dhafanka ragga iyo dumarku ay u kala fog yihiin in fadiiladiiyo ajarku ku xidhnaanayo. Oo safafka dumarkee dambeeya maadaama markaa raggii inay ku qaldamaan ama ku dhowaadaan ay ka fog yihiin, inay ka fadli bateen kuwii ka horreeyey. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: laysa lakuna an taxquqna aariiq, calaykuna bixaafaati ariiqa. Xadiiska Abu Daawuud sunanka ku soo wariyey. Xataa waddada marka la maraayo waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam sharciyeeyey dumarku inaynay bartanka marin, aynay dacallada maraan, waa si aan ikhtilaadku u dhicin, ikhtilaadku si aan u dhicin wey. Xataa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray inay qadar joogaan ilaa intay dumarku baxayaan. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nnisaa. Yacni dumarka ka taxadir oo iska ilaaliya, waayo fitnadii ugu horraysay reer banu israa'iil waxay ahayd mid dumarka ku saabsan. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7 siniin wadribuhum calayha wa hum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Xadiiska Abu Daawuud sunanka ku soo wariyey. Marka ziyaadada wafariquu baynahum fi lmadaajic oo culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen ama quweeyeen, waxaa laga qaadanayaa xataa marka carruurtii yaryarayd in jiifka lagu kala kaxeeyo. Bal hadda kuwii maxaarimta isu ahaa markay 10 jir gaadhaan, maadaama la yidhi jiifka ku kala kaxeeya, maxaad moodday kuwa qaangaadhka ah, kuwa ajnebiga kale ah maxaad iyagana u malaynaysa? Asheekh Saalix Fawsaan waxau yidhi xafidahu llah, xadiiskaa waxaa ku sugan burin hadalkooda la burinayo cidda markaa ku tagtay carruurta yaryar iyo inamada yaryar sufuufta diraasiga ee horreeya ee ibtidaa'iga ah marka ay yaryar yihiin in la isku dhex dari karo. Hadalkooda xadiiskii waa burinaya. Cidda sidaa ku tagtay hadalkooda xadiisku waa burinaya, waayo wuxuu tilmaamayaa kuwii yaryaraa xataa in la kala farqiyo. Calaa kulli xaal, mawduuca ku saabsan ikhtilaadka waa mid aan markaa bannaanayn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay tilmaameen isku dhafanka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarku isdhex galaan calaa wajhin yuhiiru alfitna, weji fitno keensanaya ay isu dhex galaan, inuu yahay mid xaaraan ah bilkitaabi waasunnati waalijmaac, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca mid walba inuu xaaraan ku yahay. Mudaharaadkiina waxaa ku jira ikhtilaadkaas fitnada keensanaya ayaa ku jira.
Shayga afraad ee ku sugan mudaaharaadka waxa weeye nafo macsuuma oo sharcigu dhowray dhiiggooda baa lagu laynayaa mudaaharaadkii, xoolo sharcigu dhowrayna waa lagu burburinaya, fitnaana ka dhalanaysa. Nafaha macsuumkaa in la dilaana ma bannaana, xoolahaasna in la baabi'iyaa ma bannaana. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinnu qaarkiinba qaarka kale waa ka xariman yahay oo xaaraan buu ka yahay. Ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Adilo badan baa mawduuca ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Naf keliya oo la dilo oo mu'minada baa adduunyadoo dhanna Ilaahay agtiisa kaga daran adduunyadu inay baaba'do. Bal arrinka dhiigaga ku saabsan sharcigu aad iyo aad buu adkeeyey, waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'min. Adduunyadoo dhan oo baaba'da Ilaahay agtiisa waxay kaga sahlan tahay qof muumina oo xaqdarra lagu dilo. Adduunyada in la waayo iyo in qof muumina xaqdarre lagu dilo waxa sahlan in adduunyada la waayo. Taasina waxay ku tusinaysaa sida sharcigu u adkaynayo arrinka dhiigaga. Markaynu leenahay nafa sharcigu dhowray dilkooda in la dila baa ka dhalanaysa mudaaharaadkii, waxaa soo gelaya nafahaas alanfus almu'mina ayaa soo gelaya, nafihii iimaanka lahaa baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya mucaahidkii in la dilo ayaa soo gelaya, ama kii ammaanka la siiyey oo gaalada wixii markaa sharcigu dhiiggooda dhowray dee waxay soo gelayaan naf xaqdarre lagu dilaayay soo gelayaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Horaynu uga soo warrannay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: lowlaa ana arusula laa tuqtalu laqataltuk. Waxaa kaloo uu Ilaahay yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma ablighu ma'manah. Masaa'isha cahdiga iyo ammaanka ku saabsanna hore inuuga soo warrannay, horaynu uga soo warrannay una caddaynay daabidka markaa uu yeelanayo ammaan bixintu ama cahdigu yeelanayana waa ka soo hadallay. Waxaa kaloo ku jira mudaharaadkii kuwan markaa mudaharaadka samaynaya nafahoodii waxay u bandhigayaan dhibaato iyo waxaynay kari karayn, yatacaraduuna min albalaa'i maa laa yutiiquun. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Qaluu wakayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Nebigu waxa uu sheegay sala allahu aleyh wasalam uma habboono, uma bannaana ruuxa muuminkaa inuu naftiisa dulleeyo, uma bannaana. Waxay ahlucilmiga qaarkood baraarujiyeen wax kasta oo nusuusta ay ku soo aroortay laa yanbagii waxaa lagu xambaarayaa shay ama mustaxiilah ama muxaramun sharcan ah, labadaa midun baa lagu xambaaraya. Ama waa mustaxiil oo ma dhici karo, ama waa muxaramun sharcan. Nusuusta marka lagu isticmaalo ereyga laa yanbagii macnaha looga jeeda waa saas. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, waa shay mustaxiil ah. Laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Kaatunkii dahabka ahaa raggu inay qaataan uma xalaal ahaa, waa xaaraan. Saas aawadeed shay kasta oo nusuusta ay ku soo aroortay laa yanbagii ama maa yanbagii iyo erayada la midka ahi waxaa lagu xambaaraa inay tahay shay ama markaa mustaxiil ah waaqican oo aan dhici karin, ama muxaram ah sharcan oo sharci ahaan aan bannaanayn. Marka wuxuu faa'iidaynayaa ruuxa muuminku inuu naftiisa dulleeyaa inaynay markaa xalaal u ahayn oo aynay u bannaanayn. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam: wa kayfa yudillu nafsah? Sidee buu naftiisa u dullaynayaa? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu naftiisa u bandhigayaa buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam waxaanu kari karin. Xadiiskana Tirmidi wakayruhu baa soo wariyey, yacni ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis haabit ah.
Sheikhulalbani wakayruhuna saas yadaabay sheegeen inuu xadiisku sugan yahay. Marka intay mudaharaadkii sameeyaan baa qaarkood la laynaya, qaarkood la dhaawacaya. Yacni maxaa lagu dilay, maxaase lagu dhaawacay? Qaar baa waxay yidhaahdeen ruuxa mudaaharaadka lagu dilaa waa shahiid, wa anna lahu shahaada. Shahaadada sharciga waa la yaqaanaa waxay tahay. Muxuu shahiid ku noqday? Maxaase u daliila? Kayfiyada uu samaynayaaba kayfiye muxarama weeyaane, siduu shahaado ugu helaya? Shayga lixaad ee mudaaharaadka ku sugani wuxuu yahay, mudaaharaadkii waxaa ku jira tacaawun cala alismi waalcudwaan, in dembi iyo xadgudub laysku kaashanayo. Waxaanuu Ilaahay yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina dembi iyo xadgudub, ha isu kaalmaysanina ayuu Ilaahay yidhi. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya. Ta toddobaad, mudaaharaadkii waxaa ku jira fitan, fitanna waa sababaya, fitnana waa xambaarsan yahay. Sharciguna wuxuu inoo sheegayaa fitanka in laga fogaado oo laga dheeraado. Wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: satakunu fitan alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi fiiha, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi fiiha, waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha. Oo nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam ruuxba ruuxuu fitanka uga fogaansha badan yahay inuu ka khayr badan yahay. Waxaa marka ay culammadu yidhaahdeen fitnada lug iyo gacan midna waa inaan loo kala furin, waayo xadiisku wuxuu sheegayaa man tasharafa laha tastashrifu, ruuxii u hanqaltaaga fitnadu waa u hanqaltaagtaa. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam amray fitnada in laga cararo. Saas aawadeed buu amray in guryaha la laazimo, kunuu axlaasa buyuutikum, ilzam baytak, yacni gurigaaga laazim, walyasacka baytuk. Axaadiis badan oo kala duwan baa ku soo aroortay. Qaarkood waxay sheegaysaa marka in laga fogaado oo xataa marka waxa weeye fitanka yacni markaa laga dheeraado, oo meelaha markaa waktiga fitanka lagu ururee lagu kulmo xataa in laga dheeraaday adiladu sheegaysa. Ilaa axaadiista qaarkood ay tilmaantay in wakhtiyada fitanka yacni miyada iyo meelaha dadku ku yar yihiin iyo buuraha iyo meelaha caynkaasoo kale a la galo. Ijtimaacyada badan iyo meelaha dadku ku ururaan wakhtiyada fitanka in laga dheeraado waa arrin sharcigu amrayo wey. Baabun altacarubu fi lfitna, waktiga fitnada xataa baadiyaha in la qabto, yacni ahlucilmigu waa tilmaameen. Abwaabta Bukhaari baab ka mid ah saas yadaa ku soo arooray. Waatay culamada qaarkood ay odhan jireen: kun fi lfitnati kabni labuun, laa dahrun yurkab walaa laxmun yu'kal. Fitnada waxaad noqotaa sidii nirig yar oo kale ka noqo. Waa masal ay culammadu sheegi jireen, waayo niriggaa yari laa dahrun yurkab, duud la fuulan ma leh oo rakuub lagama dhigan karo, walaa laxmun yu'kal, hilib la cunana ma leh. Bimacnaa fitnada lug iyo gacan midna ha u kala furin, wax fitnada ku saabsan yaan lagu adeegsan marnaba. Fitnadii waa in laga dheeraada. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: man samica addajaala biardin falyanha canhu. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa dajaal dhul ku maqlaa ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Waxaa looga dheeraanaya waa liajli fitnati. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina asaciida laman junniba alfitan. Saciidku waa ka fitanka laga fogeeyey, laga dheereeyey. Saddex goor baanu ku celiyey. Shayga sideedaad, mudaaharaadkii waxaa ku jira tafriiqa bayna almuslimiin. Muslimiintii baa la tafaraaruqinaya, la kala kaxaynaya. Muslimiinta in la tafaraaruqiyo, la kala kaxeeyaana ma banaana. Qaala allahu tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqii waa la nahiyey, Allah baa reebay oo nahiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwii diintoodii kala tafriiqiyey ee kala kaxeeyey ee qaybna qaatay qaybna ka tegey ee sidaa ku qayb qaybsamay waxba kagama sugnid, bimacnaa beri baad arrinkooda ka tahay. Ixdaa ummahaati almu'miniin waa tii ay tidhi markii Cuthmaan ibnu Cafaan ahlu fitnihi ay isweerka ka qabteen Intay aayadda akhriday bay waxay tidhi: ina Allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtazab. Ilaahay nebigiisa wuxuu ka beri yeelay ciddii marka waxa weeye guruubaysi iyo qaybqaybin dadka ay qaybqaybiso samaysay, yacni Ilaahay nebigiisa waa ka beri yeelay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Marka in yacni kooxa la noqdo waa laynaga reebay. Weliba aayadda waxaa looga deliishanayaa tafaruqa in laynaga reebay. Weliba wejiga looga deliishanaya waxay tahay min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, min aladiina bedel waxay ka tahay min almushrikiin, waalbadelu calaa niyati takraari alcaamil kama yuqaal. Bedelkuna wuxuu ku sugan yahay doonis la doonaayo caamilka in la soo celceliyey ama niyo si aan la niyeysan yahay oo kaluu ku sugan yahay culammadu yidhahdaan. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu qiila walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Saas aawadeed tafaruqii waa laynaga reeba, waa mid muxarama oo aan bannaanayn. Mudaaharaadkiina muslimiintii in la qaybqaybiyo oo qaybi isguruubaysato oo mudaaharaad ay abaabusho, yacni markaa ta noocaasaa ka dhalanaysa. Waxaana dhici karta kuwii kalena intay iyaguna isa soo abaabulaan inay saas si la-eg cagsi sameeyaan, ama waxaa la yidhahdo almudaaharaat almudaadda, yacni mudaaharaat yacni ka hor jeeda kii kale, mudaaharaad ka hor jeeda ka kale laga horgeeyo, sida waqtiyada qaarkood dhacda. Halkaana waxaa ka iman kara isku dhac ayaa markaa ka iman kara, quluubta dadka la kala qaybinaayo iyo xamaasadda la isu gelinaayo iyo cadaawadda iyo nacaybka dhex gelaya, kullu daalika waa mid markaa muxarama oo aan markaa bannaanayn. Shayga tobnaad, mudaharaadku laftiisu waa munkar oo macruuf ma aha. Mar labaadkana munkaraad kale oo badanna waa sababaya. Marka dariico wuxuu u yahay mafaasid fara badan inuu keensado ayuu dariico iyo sabab u yahay. Sadu daraa'icuna shareecada maqaam weyn buu ka joogaa. Alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciin waxa uu yidhi sadu dariica shareecada wuxuu ka joogaa rubuc. Marka shareecada afar rubuc laga dhigo, rubuc wuxuu noqonayaa sadu dariica, waddada mafsadada keenaysa in la awdo. Waayo alaxkaamu asharciya ama waa amar ama waa nahyi. Amarkii wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, amrun lidaatih wa amrun ligayrih. Nahyigina wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, nahyun lidaatih iyo nahyun ligayrih. Amarkii in shayga loo amraayo daata ahaantiis wanaagguu leeyahay aawadii loo amrayo, iyo in loo amrayo shay marka waxa weeye kale oo wanaagsan sababitaanka uu sababayo in loo amrayo oo uu yahay wasiilo ama waddo u yahay. Nahyigina saasi la eg, daatadiisu xumaanshaha uu xun yahay daraaddeed in loo reebaayo, iyo in loo reebaayo xumaan kale oo uu sababaayo oo weyn aawadeed in loo reebayo. Kaa haddaba marka waxa weeye nahyun ligayri ah waa sadu dariica, waa waddada mafsada keenaysa in la awdo. Waxaanu soo arooriyey alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisaas Iclaamka, wuxuu ku soo arooriyey 99 daliil oo u daliishanaayo sadu dariica inay jirto oo shay sharciya tahay ayuu ku soo arooriyey kitaabkiisaas. Marka dariico wuxuu u yahay mafaasid fara badan oo bacdi ka mida aynu sheegnay buu dariico u yahay. Qodobka 11aad, mudaharaadki waxay sababayaan fawda, isgarabyaac, iyo inay nidaamkii khalkhaliyaan, iyo in madaxdii lagu baxo, iyo in nabadgelyadii ay tagsiiyaan. Oo xataa haddii la yidhahdo mudaharaadku waa mid nabadgelye ah, mid la ballan qaadi karo inuu sidaa ku soconaayo ahaanayo ma aha, ee haaliban wuxuu isu rogaa sidaa lidkeeda oo wuxuu noqdaa mid fawdo ah oo la isgarab yaacayo oo wax lagu baabi'inayo. Waayo haaliban dadka ka qayb qaataa waa dad yacni khawghaa'iyiin ah, dadka waxa weeye ama ciyaalo suuqa ah ama dadaan caqligooda ku fillayn oo ama marka carruura ama dumara ama wax la mida ayaa haaliban ka qayb qaata. Dadka ahlu xalli waalcaqdi ahi mudaharaadada markaysaga haaliban kama qayb qaataan.
Marka haalibku maadaama uu yahay inuu sidaasi ka dhalanayso, shareecada haalibku ictibaar buu ku leeyahy, oo xukmiga in badan waxaa lagu xidhaa sida haalibka ah. Waxaanay culammadu yidhaahdaan annaadiru laa xukma lah, naadirku xukum ma leh. Dadka qawqaagaana waxaa la yaqaanaa wax walba waa samayn karaan, wax walibana waa ka dhici karaan. Sheekh culammadii salafka ka mid ahaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Aslam Attuusi ayaa wuxuu yidhi: ixdaruu alghawqaa'a fa inahum qatalatu alambiyaa. Dadka qawqaaga ah ka digtoonaadoo iska ilaaliya, waayo kuwa nebiyada laayaa waa yaga. Marka waxa weeye dadka qawqaaga ahi waxaa dhici karta waxyaalo fara badan oo fasaad iyo xumaana inay sameeyaan, oo si yar ay xumaantu uga dhici karto. Saas aawadee mudaaharaadku mafaasiddaa faraha badan le baa ku jira. Madaxdii muslimiinta in lagu baxo oo lagu giriifo oo laga hor yimaado ayaa ka dhalanaysa. Madaxda muslimiintana in lagu baxa ma bannaana, waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Waa xadiiskii Cubaadat ibnu Saamit waxa uu sheegayey wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Gaalnimo cad oo aan ta'wiil lahayn inuu la yimaadaa ka aragtaan mooyaane si kale ha ugu bixina, oo weliba gaalnimadan aad daliil uga haysaan Ilaahay, cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka waxaa loogu bixi karaa waa kufri akbar. Madaxda muslimiinta markaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam gaalnimo cad un in loogu bixi karo markay la yimaadaan. Ba waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waa inuu yahay laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin. Gaalnimadaasina waa inay muxaqaq tahay, waayo xadiisku wuxuu sheegay ilaa an taraw, lama odhan ilaa an tadunnuu, ru'yaa la sheegay. Marka waa inuu yahay mid la arkayo daahira, waa inay gaalnimadaasi weliba tahay bisharti. Haddii kale waa inay tahay macluumun yaqiinan, mid yaqiin ahaan loo og yahay. Marka falaa yakfi dannu walaa takfi alqaraa'in, male kuma filla, qaraa'in iyo amaaraadna kuma filla. Waa inuu yahay mid muxaqaqa oo marka waxa weeye ay dhab tahay oo la arkayo waa inuu yahay, ama mid yaqiin ahaan loo ogyahay waa inuu yahay. Gaalnimadaasina kufri akbara waa inuu yahay. Ilaahayna waa in daliil looga hayaa. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Cidda xukumaysaa waa inay cindiye leedahay, ay culamo ahliye u leh waa inay tahay. Haddii kale in lagu baxaa ma bannaana. Xataa hadduu kufri akbara la yimaado, awood haddaan loo haynin isaga meesha lagaga tuuro oo muslim lagu bedelo, xataa markaa lafteeda in lagu baxa ma bannaana. Qawaacidda shareecadee guud baa laga daliishanaya. Macsi hadduu amro, macsida waa lagu caasiyayaa, laakiin macsida aawadeed looguma kicinayo dadka oo loogama hor keenaayo. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Yani waxaa loo jeedaa khusuuska macsidaan lagu ateecayn, laakiin wixii kale macsida ka soo hadhay mar haddaanu gaaloobin waa lagu ateecaya, laakiin macsi laguma ateecayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waayo ciday taacadoodu mutlaq tahay waa Ilaah iyo rasuulkiisa oo keliya. Ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay taacadoodu waa muqayadatun bitaacati illahi wa taacati rasuulih. Marka shayga macsida ah ciddii amartaba in lagu ateeca ma bannaana, ha yeeshee macsidaa daraaddeed looguma baxayo, dadkana looguma kicinayo, dadkana looguma kicinayo. Marka in dadkii la abaabulo oo la kiciyo oo la yidhahdo waxan buu maanta sameeyey, waa ka mudaharaadaynaa, waxa weeye waa nooc khuruuj ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Haddii dhabarka lagaa garaaco oo xoolahaaga la qaado, oo bimacnaa madaxdu ay xoolana kaa qaaddo kuna garaacdo, fasmac wa atic, maqal oo atic. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiskii nebiga weeyi. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay xataa markaa inaan markaa lagu baxayn Ee uu markaa taaco la imanayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min taaca. Ruuxa markaa waxbay ka arkaa amiirkiisa wuxuu nacayo, waxa macsida uu la imanayo, ha karaahiyaysto, ha naco, laakiin gacanta yaanu kala bixin daacada oo aanu caasi, daacada yaanu kala bixin gacanta oo aanu khuruuj la iman. Xadiis kale wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: ismacuu wa atiicuu fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Maqla oo ateeca, yagana waxa saaran wixii markaa lagu kalifay inay xambaaraan, idinkana waxa idin saaran wixii laydinku kalifay inay xambaartaan, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: inakum satalqawna bacdii asaratan fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Xadiiska saxiixa. Ansaarta markuu la hadlayay nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaad la kulmi doontaan dabaday yacni xoolaha in laydinka bursado oo bimacnaa xuquuqdiinna wax ka mida laydin waasiiyo, markaa sabra ilaa aa xawdka igula kulantaan. Ma odhan nebigu sala allahu alay slam mudaharada. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alay wasalam: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man faaraqa asultaana shibran maata miitatan jaahiliya. Ka taacada sultaanka ka baxa taaka in la eg wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahili ah, siday gaaladu u dhintaan si shabbahdu u dhimanaya. Xadiiskuna waa fi saxiix. Marka shibran waxaa laga tilmaamayaa qadar yar oo uu taacadii ka baxayo oo uu doonayo inuu marka waxa weeye xukunka ka siibo uu rabo. Qadarkaa yare xukunka siibkaa ee uu isku dayaayo ayaa laga cabiray shibri. Mudaaharaadka markuu samaynayana taaka keliya maahee, masaafooyin badan buu markaa marayaa, yacni oo uu doonayo xukunkii inuu ka siibo oo uu ka rido uu doonayo, amarkiisu inaanu soconna uu rabo, dadkana inuu ka hor keeno uu doonayo. Hadday ugu suuro gasho kursiga inuu kaga tuurana waaba kaga tuurayaaba. Marka fitan iyo fasaad fara badan bay xambaarsan tahay mudaaharaadka, saasaa mafaasid fara badan ugu sugan tahay, daliil bannaynayaana aanu u jirin. Mafaasidda aynu sheegnay iyo mafaasid kaleba way ku sugan yihiin. Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun? Ma Ilaahay baa fasaxay mise Allah baa lagu been abuuranaya marka la leeyahay mudaaharaadku waa bannaan yahay? Halkuu Ilaahay ku fasaxay? Maxaa labada mid bay u dhacaysaa shayga markaa sharci laga sheegayaa inuu ama iftiraa noqdo ama in idni looga haysto Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam looga haysto. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Mudaaharaadka dadka qaarkood shubuhaad bay u daliishadeen. Shubuhaadkaas waxaa ka mida kow, waxay qaarkood u daliishadeen Cumar markuu islaamay, saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa soo baxeen iyagoo laba saf ah oo safna Cumar hor socdo, safna Xamse hor socdo, ragbatan fii idhaari quwati almuslimiin. Facalimat Qurayshun ana lahum manaca. Xadiiskaana Abu Nucaym iyo Bazaar baa soo wariyey, ha yeeshee waa daciifun jiddan, waa xadiis aad u daciifa, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Isxaaq ibnu Abi Farwa ayaa ku jira. Isxaaq ibnu Abi Farwana Yaxya ibnu Maciin wuxuu ka yidhi waa kadaab, waa beenawaas. Imaam Axmedna wuxuu ka yidhi laa taxilu cindi ariwaayatu canhu, agtayda xalaal ma aha in wax laga wariyaa, xalaal ma aha. Ninkaasaa la keliyoobay. Ashaykhu Alalbanina waxa uu ku caddaynaya silsilatu axaadiisi daciifa mujalladka 14aad ayuu ku caddaynaya. Raqamka xadiiskuna waa 6531. Waagii hore waxaa deliishaday Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq baa deliishaday, dabeedna waxay ka mid ahayd masaa'ishii Shaykh Ibnu Baaz raximahullah uu ku radiyey ayay ka mid ahayd, oona u caddeeyey xadiiskan markaa inuu yahay midaan sugnayn, waayo madaaruhu uu ku wareegaya xadiiskani waa Isxaaq ibn Abi Farwa, ninkaasina waxa weeye waa ninkaa dacfigiisu daran yahay.
Bale culamada qaarkood ay yidhahdeen waa benawaas. Sidaas aawadeed, yani maadaama uu yahay daciifun jiddan, dee daciif markaa wax ah xukum sharciya looma deliishado. Waxaa sharci loo deliishanayaana waa inuu yahay wax markaa haabit oo sharciga ku sugan, laakiin wax daciifa ama daciifun jiddan ah yani lama deliishado. Waxay kaloo dadka qaarkood deliishadeen nebigu sala allahu alayh wasalam markuu yimi hijradii waxaa lagu soo dhoweeyey talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daac. Laakiin waxa weeye inay sidaas akhrinayeen oo sidaa lagu soo dhoweeyey waa daciif, ma asixin. Sheekh Albaanina waa caddeeyey wakhayruh inayna asixin. Ha yeeshe waa jirtaa markii nebiga iyo Abubakar ay yimaadeen Madiine ay soo gaadheen, farxaddii inay dadku soo baxeen waa jirtaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam ay salaamayeen oo tarxiibinayeen, carruurta iyo dadka markaa khadamka ah ay lahaayeen allahu akbar jaa'a rasuulullah, dadka kalena waxa weeye tarxiib ahaan ay u soo dhoweynayeen. Laakiin taasi min baabi almudaaharaat maaha, waa faraxay nebiga sala allahu alay slam ku farxasnaayeen imaatinka u yimi. Waxaanay ka baqayeen gaaladii marka inay qabato ayay ka baqayeen. Marka farxadda ay ku farxayaan imaatinka uu rasuulku yimi sala allahu alayh wasalam ayay marka u soo baxeen. Laakiin gaalay ku mudaaharaadayeen ama waxyaalo kaley samaynayeen ama markaysa markaa shaariciyaa la marayo, masiiraad baa la marayey ama iyo waxyaalo la mida, umuuraha noocaasa midna laguma kicin. Waa la ogsoon yahay yacni hilowga nebiga loo qabo reer Madiine markay in badan islaamtay oo dad badan oo reer Madiine ay islaameen, in badanna rasuulka ayna horeba u arag, ay sugayeen intaasoo maalmood, ay ka baqayeen gaaladii inay qabato. Markii waxa weye la yidhi waa soo badbaado, waa soo galay, farxadda inay soo baxaan oo nebiga sala allahu alay wasalam salaamaan oo nebiga soo dhoweeyaan. Ta noocaasi baabulmudaaharaad ma aha, waana mid markaa dabiic ahaan la iska garanaayo markaysaga inay dhacayso. Waxay dadka qaarkood yidhaahdeen waxaa noogu daliila mudaaharaadka inuu bannaan yahay adilada sheegaysa munkarka in la beddelo oo la dooriyo oo la baabi'iyo, adilada amraysa ayaa noogu daliila, iyo adilada amraysa macruufka in la amro, waxa shareecadu amartay in la amro. Waxay u wadaan mudaaharaadkii munkarna waa lagu beddelaa, macruufna waa lagu amraa. Laakiin waxa isweydiin leh, ma munkar baa lagu beddelaa mise munkar baa lagu kordhiyaa? Ma macruuf baa lagu amraa mise waxa weeye xumaan baa lagu amraa? Xaqiiqatan waxay tahay mudaaharaadku mid markaa waxaweye munkar lagu qayiro ma aha, waayo isaga laftiisaba munkara. Hadduu munkar yahay ma munkar buu qayiraya? Marka munkar mid lagu qayiro ma aha, nafsi ahaantiisuu munkar yahay, munkaraad fara badanna waa sababaya. Waxaaba laga yaabaa waxa leeyahy waa lagu qayiraya waqtiyada qaarkood wax ka daran inuu sababo ayaaba dhacda. Daatahaantiisana waa munkar oo shareecada inuu ku xaaraan yahay waa caddaynay, ahlu cilmi badanna waa sheegeen oo waa bayaamiyeen. Marka daliilka loo daliishanaayo oo la odhanaayo adilatu takhyiir almunkaraat baan u daliishanaynaa iyo adilada macruufka in la amraan u daliishanaynaa, waxay noqonaysaa min baabi taxriifi aladilla. Adilada in la taxriifiyay soo guda gelaysaa, adilada sharcigaana in la taxriifiyaa ma banaana. Ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakfawna calayna. Wuxuu kaloo Allah yidhi markuu Yuhuudda dhaleecaynayey, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Wuxuu kaloo Allah yidhi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Marka taxriifka adilada la taxriifinaya mid bannaan maaha, waana layigii Ilaahay aayadda ku sheegay, wain talwuu aw tucriduu fa ina allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Waxay kaloo dadka qaarkood yidhaahdeen mudaaharaadku inuu bannaan yahay waxaanu ka daliishanaynaa min baabi almasaalix almursala. Marka almasaalix almursala ayuu ku bannaanaanayaa. Waxaa laga jawaabayaa almasaalix markay culammadu ka hadlayaan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: masaalix muctabara iyo masaalix mulgaa iyo masaalix mursala. Masaalix muctabara waa masaalixda shareecadu ictibaarisay oo tixgelisay oo maslaxadaas ay dhowrtay, ictibaarna ay siisay. Maslaxa muctabara la yidhahdaa. Masaalix mulgaa, masaalixda la yidhaahdo Waa masaalixda shareecadu aynay dhowrin oo ilaalin ee cibro aynay siina ay burisay oo maslaxadooda ay ka soo qaaday hayr muctabara. Labadaa nooc warkoodu waa cad yahay. Maslaxadu hadday tahay maslaxa muctabara fi sharci, waxay noqonaysaa maslaxa la ictibaarinayo oo la qaadanayo. Hadday noqoto maslaxatun mulghaa, maslaxo shareecada lagu ilqeeyey, iyadana in la ictibaariyo o la qaataa ma banaana. Nooca saddexaad waa maslaxa mursala. Maslaxa mursala maxaa loo jeedaa? Waa maslaxo daliil lagu ictibaarinayo oo lagu tixgelinayo lama hayo, daliil lagu ibtaalinayo oo lagu ilqaynayana lama hayo. Waa mursala min qaydi alictibaar wa min qaydi alilqaa, labada mid walba waa laga sii daayey. Ta noocaasa waxaa la yidhaha maslaxa mursala ayaa la yidhahdaa. Marka warkooda iyo hadalkoodu waa iska hor imanaya. Mar waxay leeyihiin adilay leedahay mudaaharaadku, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam dacwada wakhtiyada qaar wuxuu ugu yeedhi jiray habka marka mudaaharaadka ayuu ugu yeedhi jiray bay odhan jireen, ayay odhanayaan, oo waxay ka dhigayaan inay tahay maslaxa muctabara oo sharcigu ictibaariyey, oo kaannahu inuu nebigu sameeyey oo kale bay ka dhigayaan wakhtiyada qaarkood oo saxaabadiisii samaysay. Mar kalena waxay leeyihin waa maslaxa mursalo, sharciga meel lagu ictibaariyey maslaxada lama hayo, meel lagu ilqeeyo lagu tuurayna lama hayo. Marka hadalkan iyo hadalkooda kale sidaas iyada abuu isu burinayaa oo isaga hor imanaya. Marka baabulmasaalix almursala markay u daliishanayaan, macnaheedu waxay tahay adillo mudaharaadka ku tusinaysa sharciga laguma hayo, saasay markaa ka markhaati kacayaan. Shahaadada naftooda ay ku markhaati kacayaana waa shahaada muctabara, oo waxay noqonaysaa min baabi aliqraar, oo waxaa la odhanaya waa idinkaa qiray inaynay daliil lahayn, sidaas aawadeed aa u doonateen masaalixu almursala inaad ku bannaysaan. Almaslaxatu almursala culammadu waxay u dhigaan shuruud bay u dhigaan. Shardiga loo dhigaa waxay tahay kow, maslaxada muqtadihii keensanayay iyo sababtii keensanayay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waa inaanu xaasil ahayn oo jirin. Ee haddii wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam sababtii keensanaysay in sidaa la sameeya ay xaasil ahayd oo jirtay, dabadeedna nebigu samayn waayey sala allahu alayhi wasalam, maanic u diidaya inuu sameeyaana aanu jirinoo meesha oolin, waxay noqonaysaa in sidaa la sameeyaa baabulmasaalix almursala ma soo gelaysee, waxay gelaysaa baabulbidac. Daabitku waa nooca. Masalan, cala sabiil mithaal, haddii ruuxu yidhaahdo salaadda ciidda ha loo addimo hana loo qiimo, waayo maslaxa ku jirta, dadkii waa fara badan yahay, adaankii inay maqlaan bay u baahan yihiin. Marka maadaamay sidaas tahay adaankii inay maqlaan ay u baahan yihiin, salaaddii ciidda inay ogaadaan wakhtiga la gelaayo bay u baahan yihiin. Addimaad iyo qiimis in la sameeyo labadaba maslaxa ku jirta hadduu ruux yidhaahdo, waxaa la odhanayaa maslaxadan hadda aad sheegaysa inay ku jirtaa ma wax soo darriyey oo soo kordhayba, mise waa wax wakhtigii nebigaba sala allahu aleyh wasalam xaasil ahaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa mar hadduu nebigu samayn waayey sala allahu alayh wasalam, maslaxadaasina meesha ay iman karaysay, haddana nebigu aanu samaynin, maanic u diidaya inuu sameeyana meesha aanu oolin, ma noqonayso baabulmasaalix almursala, waxay noqonaysaa baabulbidac. Waxaa la odhanayaa salaaddii ciidda in loo addimo loo qiimaa waa bidci, maslaxa mursala maaha. Waayo samaynta uu nebigu samayn waayey iyadoo sababtii keensanaysa ee xaasil tahay, maanicu diidayaana aanu jirin, waxay ku tusinaysaa maslaxada inuu ilqeeyey oo tuuray oo buriyey, taasay ku tusinaysaa. Idan waxay noqonaysaa min baabi albidac, ee baabulmasaalix almursala ma noqonayso. Qoraalka musxafka la qoray oo qur'aanka la ururiyey, in qur'aankii la ilaaliyo ayaa saxaabada ku kaliftay. Sababtay u yeeleen waa saas, oo qurraa badan baa la dilay. Dabeedna waxay is yidhaahdeen qur'aankii wax ka mida inuu lumay ka taxadirayeen, saas aawadeed ayay yidhahdeen ha la qoro qur'aankii. Laba arrin baa labaduba jirtaa. Wakhtigii nebiga lama samayn, wakhtigii nebiga jamcigaas sidaas ah lama samayn, ee isagoo mufaraqa ayaa dadka qaarba inuu qoray. Laakiin markuu nebigu noolaa sala allahu alayh wasalam inuu qur'aanku lumo lagama baqayn, waayo Dee qur'aanka markaysaga wixii saxaabada qaarkood ka qarsoomaba nebigaa yeedhinayey. Waa mid. Waata kale ee qur'aankii wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam marba in baa soo degaysay, laakiin wakhtigii saxaabada markii nebigu dhintay dabadeed qur'aan dambe oo soo degayaa ma jiro. Marka labada arrin baa labaduba ku jireen. Jamci qur'aankii la wada jamciyaa muqtadihii keensanaya wakhtigii nebiga xaasil ma ahayn. Waa midda kale, yacni maanic diidayana waaba yaallay, oo maanicaasi wuxuu yahay dee qur'aankii ma'muun lagama aha in qur'aan dambe soo dego maadaama nebiga sala allahu aleyh wasalam nool yahay oo loo waxyoonayo. Laakiin shaygii sababta keensanaysa wakhtigii nebiga xaasil ahayd oo nebigu samayn waayey, maanicu diidaya inuu sameeyaana aynay jirin, waxaa laga qaataa inay markaa noqonayso min qabiili albidac, min qabiili masaalix almursala aynay noqonayn. Mudaaharaadka haddaba waxaa la odhanayaa sababtii keensanaysay wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ma jirtay mise ma jirin? Waxaa la odhanayaa waa jirtay, khaasatan cahdu Makka. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu Maka joogay dhibaatooyin badan baa muslimiinta lagu samaynayey oo la dhibayey oo la garaacayey oo qaarkood la laayey oo qaarkood ciqaab joogta ah lagu samaynayey. Bale markaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waxaa lagu sameeyey muqaataca, xidhiidhka loo gooyey oo la yidhi mucaamaladooda jara, cunaqabatayn ku sameeya, waxba ha ka iibinina, waxba ha ka iibsanina, waxba ha la macaamilina ilaa Muxamed gacanta idinka geliyaan. Gaajo daran iyo dhibaato daran baa haleeshay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ma odhan mudaaharaad sameeya, ficilka noocaasa waxaa ka samaysaan mudaaharaad. Laa Bani Haashim iyo Bani Mutalib baanu ku odhan, walaa muslimiinta la dhibaataynayaanu ku odhan. Marka waxa weeye mar haddaanu nebigu samayn waxaa laga qaadanaya inay mashruuc ahayn. Ka soo gudub taas, wuxuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay madax dalamo ah oo fasaqa ah oo xunxumi ay soo bixi doonaan, bale ummaddu yacni gacantooda iyo sababtooda ay ku halaagsami doonaan. Wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu sheegay halakatu ummatii calaa aydi khilmatin min Quraysh, wiilal Quraysh ah gacmahood bay ummaddaydu ku halaagsami doontaa baa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Madax xunxun oo khariban inay iman doonaan buu sheegay. Haddana ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam ka mudaaharaada. Waa kaa nebigu amraya in la ateeco, la maqlo, laakiin wixii macsidun lagu khilaafo. Macsida marka lagu khilaafayana ma aha in waxa weeye taxaddi la samaynaayo oo dadka laga hor keenayo oo lagu kicinayo ma aha. Qofkunbaa khusuuskiisa yacni macsidii aan samaynayn. Waxa uu nebigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam in loo naseexeeyo, laakiin naseexada loo naseexaynayo waa mid iyaga loo tegayo oo markaa loo sheegayo. Waa ciddii taana awoodi karta ayaa u naseexaynaysa, laakiin in dadka lagu kiciyo yacni taas ma aha. Walaa yanzicanna yadan min taaca, waa taa layidhi fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Lama odhan suuruu calayhim, ku mudaaharaada lama odhan, dadka ku kiciyana lama odhan. Marka baabka masaalix almursala laguma bannayn karo mudaaharaadka. Waxay dadka qaarkood u daliishadeen alaslu fiihi libaaxa, asalku waa ibaaxo. Jawaabtu waxay tahay asalku ibaaxo maaha, asalku waa xaaraan. Waayo waxyaalo badan oo mafaasida ku jirta, marka horena waa wax gaalo laga keenay. Marka waxa weeye asalku ibaaxo maaha, asalku waa xaaraan. Waa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn bay asalku yahay. Waxay kaloo dadka qaarkood u daliishadeen waa min alwasaa'il alijtihaadiya. Jawaabtu waxay tahay ijtihaadi ma aha. Adiladu waxay ku tusinaysaa inaynay bannaanayn. Mafaasidda aynu sheegnay iyo mafaasid kalena way ku sugan yihiin. Wixii gaalo laga keenayna ee caadaatulkufaar ana asalku waa inay xaaraan tahay, ijtihaadina ma noqonayso. Waayo nusuustii adiladii aynu sheegnaa loo daliishanay, waana muxdathaat alumuur. Iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca. Dariicana wuxuu yahay mafaasid fara badan. Waxay dadka qaarkood u daliishadeen waa wasiile, ghaaye maaha. Jawaabtu waxay tahay wasaa'ishu itlaaqan isagama bannaana. Wasiiladii shareecadu diiday waa muxaram, waa in laga tagaa maca kawniha wasiila. Wuxuu arkay Cabdullahi Mascuud dad quruurux tirsanaya, jamacna markaa isugu yimi, oo dabeedna odhanaya 100 goor Allahu akbar dhaha iyo hadallo la mida. Dabeedna Cabdullahi bin Mascuud waa ku inkiraa, hadday tahay ijtimaacooda iyo hadday tahay cadadkay xadidayaan iyo hadday tahay quruurax ay ku tirinayaan mid walba. Quruuraxa in lagu tiriyaana waa wasiila min alwasaa'il, oo caddi baa looga jeedaa in lagu tiriyo. Marka wasaa'isha wixii shareecadu ay diiday waxay noqonaysaa mid markaa aan bannaanayn, oo wasaa'ishii minha muxarama wa minha jaa'iza wa minha waajiba wa minha manduuba. Wasaa'ishii nooc walba waa leedahay. Axkaamulkhamsa wasaa'ishay ku dareerta. Wasaa'isha qaarkood waa xaaraan, wasaa'isha qaar waa waajib, wasaa'isha qaar waa manduub, wasaa'isha qaar waa mubaax. Ma aha wasiila iskaga bannaanaysa hadday wasiilo shaygu yahay waa iska bannaan yahay maaha. Waxay kaloo dadka qaarkood ay yidhaahdeen, yacni waxaa loo baahan yahay caqiida salafiya iyo casriyat lmuwaajaha. Waxaa la odhanayaa casriyat muwaajaha ay sheegayaan waa xukaamta lagu kacayo iyo mudaharaadka la samaynayo iyo ashyaada la midka ah iyo tamhiilaadka markaysaga la samaynayo, oo markaa filima laga samaynayo ama saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ama nebigiiyo saxaabadiisii laga samaynayo iyo waxyaalaha la midka. Kullu dalika wax loo baahan yahay ma aha, yacni waa waxaan loo baahnayn in la sameeyana ma aha. Waxyaalihii markaa muxaramka ahay aan bannaanayn baa la doonaya casriyat muwaajaha in la geliyo, oo xukaamta dalamada la waajahaya bay leeyihin. Xaakimku hadduu kufri akbara la yimaado, xataa bixista lagu bixaya waxay ku sii xidhantahay in awood loo leeyahay. Haddaan awood loo lahayn, xataa hadduu kufri akbara la yimaado, awood haddaan loo haynin isaga meesha laga tuuro oo muslim lagu bedelo, xataa markaa lafteeda in lagu baxa ma banaana. Qawaacidda shareecadee guud baa laga daliishanaya. Ahlu cilmiguna sidaas waa sheegeen oo waa tilmaameen. Marka muwaajahada xukaamta dalamada lagu waajahayo, nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam in la yidhahdo casriya iyo casri baa laga qaadanaya iyo wax la mid ah iyo waa la casriyeynaya looma baahna. Fasbiruu xataa talqawni cala alxawd tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Sida loo waajahaya waa saas, laakiin macsida lagu ateeci maayo, laakiin aawadeed dadka loogu kicin maayo. Waxay dadka qaarkood u daliishadeen mudaaharaadka, waxay yidhahdeen waa la jirrabay, waa mujarab, nafcigeedaa la arkay, waayo xukuumadaa ku kacay, xukuumadaa ku dhacay, xukuumado kalea lagu sameeyey mudaaharaadka, saas aawadeed waa shay mujaraba. Jawaabtu waxay tahay mujarabba ha ahaadee, shayga mujarabkii wuxuu u baahan yahay dee in sharciga loo eego. Tajribadu sharci ka dhigi mayso. Waxaa la eegayaa shaygu shareecada ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ashyaada qaarkood ayuu xaaraantinimeeyey. Waxaana dhici karta ashyaada caynkaas ee uu xaaraantinimeeyey inay dadka qaarkood yidhaahdaan nooc manfaca baanu ka helay. Wa cala sabiil mithaal, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: in allaha lam yunzil daa'an ila anzala lahu dawaa'an fatadaawaw cibaad allahi walaa tadaawaw bixaraam. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: isdaweeyo, xaaraan ha isku daweynina. Waxaana dhici karta dadka qaarkood intay yidhaahdaan ashyaa xaaraanaanu cabnay ama cunnay, inay yidhahdaan waa ku bogsanay. Ma waxaa la odhanayaa iska sameeya mar haddaad ku bogsateen, waa mujarabe. Maya, mujarab kastaba ha ahaadee, mar hadduu shareecada ku xaaraan yahay waa in laga tagaa, waa in laga tagaa. Khamrigii nooc manfaca waa leeyahay. Yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxaana markaa la ogsoon yahay, yacni dhibtiisu hadduu shayga ka badan yahay dheeftiisa, shareecada xaaraan buu ku noqonaya. Qaacidadu waxay tahay maa kahura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Mudaaharaadkana dhibtiisa dheeftiisa ka badan, sidaas aawadeed shareecada xaaraan buu ku yahay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau yihi: man gashana falaysa mina. Waxaana dhici karta ardayda qaarkood intay yidhahdaan kish baanu samaynay, inay yidhahdaan waa najaxnay, waa baasnay. May baasin, mar hadday qisheen waa dhaceen, waayo kabaa'ir dunuub bay ku dhaceen. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: man gashana falaysa mina. Marka shaygu manfaco adduunyo inuu yeeshaa kama dhalanayso inuu bannaan yahay. Ee shayga haddii adiladu xaaraantinimayso, adilada laga qaadanayo inay xaaraan tahay, waa in laga tagaa, walow manfaco adduunyaba ha yeesho. Waxay noqon kartaa manfacadu min qabiil istidraaji, siduu Allahba uu yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun.
Nabiguna wuxu uhi sala allahu alay wasalam: ida ra'ayta allaha yucطi alcabda cala macaasihi ma yuxibu faclam anama dalika istidraaj. Xasanahu alalbaniyu. Xadiiskaasna Albani ayaa taxsiiniy o yidhi waa xasan. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaayo wuxuu addoonku jecel yahay, addoonkuna macaasidii ku sugan yahay, waxaad ogaataa inay taasi tahay istidraaj ay taho, sabaansab ay tahay lagu sabaansabayo. Muslim waxa uu saxiixa ku soo wariyey isagoo ka warinaya Raafic ibnu Khadiij, Raafic ibnu Khadiijna ka warinayo adeerkii Duhayr ibnu Raafic, inuu yidhi saxaabigaasi: nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can amrin kana lana naafican wa tawaaciyatu allahi wa rasuulihi anfacu lana. Rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu naga reebay arrinna anfacayey, bimacnaa adduunye ahaan nooc nafcigii inoogu jiray, ha yeeshee ateecitaanka Ilah iyo rasuulkiisa la ateecayo ayaa nooga nafci badan. Manfacada yaree adduunyo ee daleesha ah mid lagu kadsoomaya ma aha. Shayga haddii markaa adilada laga qaadanayo inuu xaaraan yahay, walow manfaco dunyawiya haba yeeshee, waa in laga tagaa. Khamriga waatuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: inahu laysa bidawaa walakinahu daa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey, yacni khamri laga yeelanayo dawo, yani wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: inahu laysa bidawaa walakinahu daa. Yacni dawo maahe, waa cudur baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Haddana waxaa dhici karta dadka qaarkood intay yidhahdaan waa cabnay, inay yidhahdaan xanuunaanu kaga bogsanay. Lamana odhanaayo mar haddaa xanuuna kaga bogsateen iska isticmaala, la odhan maayo. Ee waajibku waxay tahay sharciga in la raaco ayaa waajiba. Marka manfacada adduunye laguma kadsoomaayo haddii shaygu xaaraan yahay. Suufiyada qaarkood marka la yidhaahdo war ashyaadan Ilaahay khayrkii aad baryaysaan iska daaya, xaaraan weeyaanu ma bannaaneen, waxay leeyihiin intaanu barinay baanu nafci ka hellay. Waxaa la odhanayaa umuurtaa wujuudiga a leedihiin waxaasaanu hellay, loogama tegayo adilada sharciga siday sheegtay. Waxaa waajiba in daliilka la raaco. Shaygana manfaco adduunye in la helaa inuu bannaan yahay sheegi mayso, inuu bannaan yahay ma sheegayso. Ducaau gayr illaah min alamwaati wa gayrihim, amwaadda dhimatay in la baryo la gargaar weydiistaana gaalnimo inay tahay adilada lagu hayaa. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Binafsi alqur'aan buu Allah ku sheegay inay shirki tahay. Haddana waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhaahdaan intaanu markaa barinay baanu manfaco adduunye hellay. Shaydaankii baa laga yaabay inuu u soo adeego, rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Oo waxa weeye manfacada adduunyo ee uu shaydaanku u keenaayo oo wax u soo yaro xadayo ama wax la mida ta noocaasoo kale ah, dee wuxuu uga jeedaa inuu ku sii lumiyo uga dan leeyahy, waxana waa u soo xaday. Isagoo haraadan baa laga yaaba biyo yar inuu soo xado ama raashin u soo xado iyo wax la mid ah. Wuxuu shaydaanku uga jeedaa ruuxani shirkiga ha ku sugnaado oo dabeed naarta hadhow ha kula galo, saasuu uga dan leeyahay, sidaas ayuu uga dan leeyahay. Waana dhici karta ashyaada qaarkood in Ilaahay imtixaanu ruuxa ku imtixaanayo inuu manfaco siiyo. Way istidraajka aayaddu sheegaysa tahay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, si ay markaa dembi usii farabadsadaan. Allah wuxuu yidhi: ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walayaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isman walahum cadaabun muhiin. Aayaddu waa waadix inay gaale ku soo degtay, yacni lafdiga aayaddana waa ku sugan tahay aladiina kafaruu, laakiin waatay ahlucilmigu sheegeen kulu aayatin nazalat fi lkufaari fainaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaale ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ama fasaqada ah. Waa dhici kartaa muslimiinta qaarkood iyagoo macsi iyo dembi ku jira in manfaca adduunye la siiyo, ibtilaa iyaga lagu imtixaanayo daraaddeed. Marka almuhim, shayga manfaco adduunyaa ku jirta haddii adiladu xaaraantinimaynayso mid lagu bannaynaya ma aha. Ta kale, xukuumaadka la leeyahay waa ku kaceen, maha xukuumaad shareecadii markaa dabaqaysa oo shareecadii ku xukumaya ma aha.
Waxa u yaalla inay ku xukumaan waa wixii kuwii hore ku xukumayeen. Waa laga yaabaa markaysa markaa ashyaa yar inay nowcan maa wax ka beddelaan, laakiin haaliban waxay wax ku xukumayaan waa wixii kuwii hore wax ku xukumayeen ayay haalibkoodu tahay. Laakiin xukuumaad maanta la odhanayo shareecadii bay 100% ama 90% ay ku xukumayaan ma aha. Qawaaniin wadciya ayaa yaalla, kuwaasay markaysaga iyagina kuwaasay iyaguna raacayaan. Allahu aclam cawaaqibtu waxay noqon doonto iyo waxa soo bixi doona. Waayo wax badan oo marka hore khayr la moodaya marka dambe waxay noqdaan dee in markaa shar iyo dhibaataba ka timaado. Jamaal Cabdinaasir ba waxaynu garanaynaa dee waxa uu ka mid ahaa min ikhwan almuslimiin, min alikhwan almuslimiin buu ka mid ahaa. Aqoon iyo diraaye fiicanna waa u lahaa. Ma ahayn markaysagaa nin awaakhirtii markaa raacay ee raggoodii hore oo qudamada ah buu ka mid ahaa. Bale marka waxa lajnadahooda khaaska ah buu ku jiray. 1941kii ayuu baycada la galay markaa Xasan Albanna, raggooda khusuusiga ee xulka ah buu ka mid ahaa. Nin baa jiray malafka ikhwaan muslimiinka dhammaan hayey oo acdaadoodoo dhan iyo xubnahoodoo dhan iyo asraartoodoo dhan markaa gacantiisa ay ku jirtay. Sida xataa ninkan Jamaal loogu kalsoonaa, Jamaal Cabdinaasir loogu kalsoonaa, ninkaasi markii geeridu ku soo xaadirtay cid kale uma dhiibin, malafkii iyo asraartii iyo wixii oo dhanba wuxuu ku wareejiyey Jamaal Cabdinaasir. Siqada iyo kalsoonida uu ku qabay siday u weynayd kutubtoodaana qoraysa, kutubtooda ayaana qoraysa oo waxyaalaha noocaasa tilmaamaysa. Markii dambe way isku dhaceen. Markii ay isku dhaceenna waxay noqotay inuu iyagii ka takhalluso, oo intayna isaga ka takhallusin wuxuu is yidhi iyaga ka takhallus, dabeedna cuquubad daran ayuu ku sameeyey. Iyaguna waa isku dayeen inay dilaan oo ikhtiyaalaan, laakiin ikhtiyaalkii iyo dilkii waa ka badbaaday. Dabeedna waxa weye madbaxooyinkii macruufka ahaa, gowracyadii macruufka ahaa buu markaysagaa gowracay oo ku sameeyey. Marka almuhim, cawaaqibtu waxay noqon doonto Allah baa og, laakiin yacni in la yidhaahdo hebel baa meesha ka tego, hebel baa ku fadhiistay, ama gruubkaasaa ka tego, gruubkaasaa ku fadhiistay, yacni mid waxa weeye masalada xukunkeedii wax lagaga beddelaya maaha. Dadka qaar waxay u daliishadeen mudaaharaadka xadiiska sheegaya laqad taafa albaarixata biaali Muxammadin 70 imra'a kullu imra'atin tashtaki zawjaha. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, laakiin xadiiskaas sixadiisaa la isku khilaafsan yahay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix, Albanina wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix raxmat ullahi calayhima. Culamada qaarkoodna xadiiskan waa daciifinayaan, waxay leeyihin waa mursal, waayo ninka soo warinaya waa Iyaas ibnu Cabdillaah weeye. Iyaas ibnu Cabdillahna waxaa la isku hayaa ma saxaabi ba mise waa taabici. Alimaam Axmed iyo alimaam Bukhaari iyo Ibnu Xibbaan waxay markaa leeyihiin saxaabi ma aha, way nafyinayaan, si cad bay suxbadiisa u nafiyeen. Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazina waxay yidhahdeen waa saxaabi. Marka ra'yiga Imaam Axmed iyo Imaam Bukhaari iyo Imaam Ibnu Xibbaan ra'yigooda marka lagu tago inaanu saxaabi ahayn, wuxuu noqonaya min qabiili mursal, mursalkuna waa daciif. Ra'yiga labada raazi marka lagu socdana wuxuu noqonayaa xadiisku inuu saxiix noqdo, waayo cillo kale male. Marka awalan xadiiska sixadiisa saasaa war ugu jiraa. Xaafid Ibnu Xajarna kutubaha qaarkood wuxuu ku doortay inuu saxaabi yahay, qaarna wuxuu ku gaabsaday waa la isku khilaafsan yahay. Marka uu saxiixinayana wuxuu ra'yigiisu ku dhisan yahay saxaabi weeyuu ku dhisan yahay, laakiin ra'yiga Imaam Axmed iyo Imaam Bukhaari marka lagu socdo dee wuxuu noqonayaa daciif. Ka soo qaado inuu saxiix yahay, haddii la qadaro laga soo qaado inuu saxiix yahay ma tilmaamayo mudaaharaat. 70-ka dumar ee yimi ee nebiga sala allahu alay slam u yimi, ulul amrigii bay u yimaadeen, waxayna uga ashkatoonayaan aswaajtoodii bay ka ashkatoonayaan. Kamana cadda xadiis kama muuqato inay wada socdeen. Waxay aqbali kartaa mid mid inay u yimaadeen, waxay aqbali kartaa laba laba iyo saddex saddex inay u socdeen. Maaha meeshay isu sugeen iyo ilaa arrinkaa wax laga bedelo markaa kama tegayna iyo halkanaanu fadhiisanaynaa iyo dawaafyaanu samaynaynaa iyo yacni halkudhigriyaanu samaynaynaa iyo Boorar baanu samaynaynaa iyo kullu daalika kuma jiraan umuurahaas o dhami. Mujarad cabashada inay markaa gaadhsiiyaan nebiga sala allahu aleyh wasalam oo mid waliba markay gaadhsiiso iska noqoto, ma mudaaharaad ba? Maha mudaaharaad, daliil kuma jiro. Waxay kaloo qaarkood u daliishadeen itrax mataacaka fi ariiq, alaabtaada waddada dhig. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey Tirmidi, Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Imaam Axmed soo wariyeen. Wuxuu xadiiskaasi sheegayaa nin baa wuxuu ka cawday deriskiisii oo wuxu uhi ninka deriskayga ay dhiba. Nebigu uga cawday, dabeedna nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alay slam sabir, sida xadiisku sheegaayo. Mar labaad buu ku soo noqday, sabir buu yidhi. Mar saddexaad buu ku soo noqday. Calaa kulli xaal dhowr goor markuu ku soo noqday nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi alaabtaada bannaanka usoo saar. Dabeedna ninkii baa alaabtii bannaanka soo dhigay. Dadku markay weydiiyaanna wuxuu ihi ninkan baa idhibay ama deriskaa idhibay buu yidhahdaa. Almuhim, xadiiska caynkaasa culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Ninkii alaabtii dariiqii markuu dhigay, dadkii markay u yimaadeen ee ku soo urureen, ayuu wuxuu u sheegaa inay markaa derisku dhibay. Markaasaa dabeedna markaa dadkii ay ninkii maageen, weliba riwaayadu waxay sheegaysaa way nacdaleen. Ninkii baa markii dambe u yimi ninkii kale oo wuxu uhi dib kuu dhibi maayee, gurigaaga ku noqo. Xadiiskaas culamada qaarkood baa quweeyey. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiix. Sheekh Albanina waxa uu yidhi waa xasanun saxiix. Almuhim, xadiiskaasi hadduu asaxo mudaaharaadka daliil uma aha. Waxaanu daliil ugu ahayn, waxay culammadu qaacid ahaan yidhahdaan almuddacaa acamu min addaliil. Waxaa la sheeganayaa waa ka guda ballaadhan tahay daliilka. Daliilku bes wuxuu sheegayaa hadduu asaxo in ninkani alaabta soo dhigo bannaanka, waxaanu ku soo dhigay amar nebi ayuu ku soo dhigay, laakiin wax kale samee ama dadkaale ila mudaharada dheh ama sidan dheh ama masiiraad mar ama markaa waxa yacni ashyaadan dhammaanteed kuma sugna. Gaayada markaa gaayatu maa fi lamri xadiiska ku sugani waxay tahay waa ninkaasi alaabta inuu bannaanka soo dhigo, amar nebina ku soo dhigaayo, ka badan aanu samayn. Dadku markay weydiiyaanna intaa u sheego, dee intaas mudaarada. Almuddaca acamu min addaliil, waxaa la sheeganayaa waa ka guda ballaadhan tahay daliilka. Mudaharaadka abaabul baa la sameeyaa, waa la is urursadaa, halkudhigyaa la samaystaa, boodhadh baa la samaystaa, socodaa la sameeyaa, meelaa la abbaaraa, waxyaalo fara badan baa ku jira, acmaal badan baa lagu kacaa. Dee ashyaada noocaasi kuma sugna markaa xadiiskan kuma sugna. Almuddacaa acamu min addaliil. Marka xadiiskanna daliil saasaan ugu ahayn oo wax daliil aan ugu jirin. Bacdu ahlicilmina sixadiisaabay ka hadleen, sixadiisa ayaaba bacdu ahlicilmi ay ka hadleen. Waxay dadka qaarkood u daliishadeen mudaharaadka tajamucyada muslimiintu ay ururaan, hadday tahay xajka inay isugu yimaadaan, hadday tahay ciidaha salaadaha ciidda inay isugu yimaadaan, hadday tahay jimcayaasha iyo jamaacaadka inay isugu yimaadaan, kullu dalika waxay yidhahdeen daliil waxay u tahay mudaharaadka. Baatil weeye taasina. Ururada muslimiintu ay ururayaan oo salaadda inay wada tukadaan u ururayaan, ama jimcaha inay wada tukadaan ay u ururayaan, ama ciidda inay wada tukadaan u ururayaan, ama xajka ay isugu imanayaan mawdica lagu xajinayo, mudaharad waxba kagama jirto, wax daliilna uguma jiro. Waxay taasi xasuusinaysaa qaarkood ba waxay u daliishadeen ashyaadaas salaadaha jamaacaadkooda iyo jimcayaasha tukashada la tukanayo in xarakooyin la sameeyo iyo jamaacaad in la sameeyo. Waa istidlaal baatil ah. Waxaa la doonayaa shay shareecada xaaraan ku ah in ashyaadii shareecadu waajibisay la doono in looga qiyaas qaato, bal xaaraan see looga qiyaas qaadanaya waajib. Xajkii in la xajiyo ciddii kari karta waajib buu ku yahay. Salaadihii ciiduhu waxa weeye waa waajib, oo ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan waa fardu cayn, culamada qaarna waxay qabaan yacni beledka in laga tukadaa waa fardu kifaaya, laakiin ruuxa markaa mucayankaa waxay u noqonaysaa sunne. Salaatuljamaca bacdu ahlicilmi waxay qabaan sunne inay tahay. Salaatuljumuca laakiin waa waajib, oo ragga baaligiinta ah Ee safar iyo xanuunba ka maran, xortana ah, waa ku waajibtay salaadda markaa jumcadu. Salaadda jamaacaduna cala asaxiix waa ku waajib, lakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan waa sunne. Marka ashyaada noocaas ee shareecadu amartay ee waajibaadka ah, see looga qiyaas qaadanayaa shay shareecada xaaraan ku noqonaya marka qawaacidda shareecada la eego oo mafaasidda iyo dhibaatooyinkaa fara badani ku sugan yihin? Mudaaharaadku marnaba in la sameeyo ma aha. Ibnu Cuthaymiin xataa wuxuu yidhi xataa fi duwali alkaafira in mudaaharaad lagu sameeya ma banaana. Alcallaama Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin baa odhanaya raxmat ullahi caleyh. Marka marnaba in lala yimaado maaha. Xataa mudaaharaadka la yidhaahdo xukuumad baa abaabushay, waa mudaaharaat cagsiya ama mudaadda, in lala yimaado ma banaana itlaaqan buu mudaaharaadku xaaraan u yahay, aan u banaanayn, ciddii doontaaba ha wadato. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan inuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: ina asaciida laman juniba alfitan. Saciidku waa ka fitanka laga fogeeyey, laga dheereeyey. Saddex goor baanu ku celiyey. Ahlu cilmiga akaabirta ee waaweyn ee ka fatwooday mudaaharaadka ee yidhi waa xaaraan oo ma banaana, xaaraannimadiisana caddeeyeyna aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a alcallaama Moxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi calayh, oo waxau yihi mudaaharaadku ma banaana, waayo waa min caadaati alkufaar oo mid bannaan maaha. Waxaa ka mid a alcallaama Cabdilcaziiz ibni Cabdillahi ibni Baaz raxmat ullahi calayh, oo waxa uu sheegay mudaaharaadku inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn. Waxaa ka mid a alcallaama Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayh. Waxaa ka mid a ahlucilmiga ka fatwooday ee caddeeyey mudaaharaadku inuu xaaraan yahay allajna adaa'ima, culamada marka lajna daa'ima ku jirta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a culamada markaa fatwootay ee caddaysay mudaaharaadku inuu xaaraan yahay o aanu bannaanayn hay'atu kibaari alculamaa, oo waxay sheegeen mudaaharaadku inaanu bannaanayn, mafaasidna xambaarsan yahay. Raxima allahu amwaatahum wa xafida axyaa'ahum. Waxaa ka mid a culamada ka fatwootay ee caddaysay mudaaharaadku inuu xaaraan yahay alcallaama Cabdilcaziiz al Shaykh, mufti almamlaka alxaali, xafidahu llah. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey inuu mudaaharaadku xaaraan yahay ashaykhu alcallaama Saalix Alfawzan xafidahu llah. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey mudaaharaadku inuu xaaraan yahay alcallaama Saalix ibnu Gusuun raximahu llah. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey mudaaharaadku inuu xaaraan yahay alcallaama Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu llah. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey mudaaharaadku inuu xaaraan yahay alcallaama Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raxmat ullahi calayh. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey inuu mudaaharaadku xaaraan yahay alcallaama Saalix ibnu Maxamed Allixaydaan xafidahu llah. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey inuu mudaaharaadku xaaraan yahay alcallaama Rabiic ibni Haadi Almadkhali xafidahu llah. Waxaa ka mid a ahlucilmiga caddeeyey mudaaharaadku inuu xaaraan yahay alcallaama Saalix ibn Cabdilcaziiz Ali Shaykh xafidahu llah. Wa gayruhum min ahli lcilmi kasiiru wa kasiir raxmat ullahi cala aljamiic. Culamada markaysaga ka fatwootay baabka aad iyo aad bay u badan tahay, oo culamo badan baa ka fatwootay, laakiin waxaynu u jeednaa waa cala sabiili tamhiil, tusaalayn keliya ayaynu uga jeednaa, yacni culamada iyo mashaayikhda aynu sheegnay. Wa ilaa yacni culamada markaa ka fatwootay midaynu majliskan ku koobi karro ma aha. Fursadda iyo waktiguna inooma saamaxayo nuquulaadkooda iyo hadalladooda inaynu akhrino, laakiin khulaasada mawduuca ay sheegayaan waa sida aynu tilmaannay. Intaas baynu ku gebagabaynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.